Xubno ka tirsan guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Berbera iyo maareeye ku-xigeenka dekada caalamiga ee Berbera ayaa socdaal ku tegay deegaanada bari ee gobolka Saaxil, sida degmada Laascili iyo ku dhowaad 7 magaalo oo hoos yimaada, waxayna kala kulmeen soo dhoweyn diiran. Bulshada halkaasi ku dhaqana waxay muujisay taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mar ay mas-uuliyiintu uga mahad celiyeen soo dhoweynta ay kala kulmeen bulshadan, waxay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa reer Raardabool sida fiicana noo soo dhoweyseen, isu soo baxaa samayseen, taageeradaa u muujiseen xisbiga Kulmiye. Runtii dee reer Raardaboolka waanu ognahay oo waa xisbiga Kulmiye dadka lagu xisaabtamayo codkooda ayaa tihiin. Insha Allahu tacaalaa 13-ka bisha ayuu inoo dhici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo codayntu noqon doontaa. Waxaan markaa soo jeedinaynaa.
Ilaahay baan u mahad celinayaa ina abuurtay oo dad muslima iga dhigay, nabadgelyadayna siiyaalkan isugu keenkeenay. Kaas ayaan mahad u celinaya, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mar saddexaadkana waxaan u mahad celinayaa dadkan faraha badan ee sharafta leh ee Ilaahay naga uumay ee isugu soo kaaya baxay ee na sharfay. Mahaddaana idinkaan idin celinaya, waa mahadsantii.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland waxay soo martay wakhtiyo badan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa inaynu isdooranno, one man one vote baynu ka hadlaynaa.
Kaloo mahadnaqayaa bulshada reer Xagleed oo ilaa saaka halkan noo taagnaana sugaysay oo sida sharafteeda noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxyaabaha soo jiitay wafdigu intii ay socdaalka ku jireen waxaa ka mid ahaa suugaanta iyo ciyaar dhaqameedka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu caanka ku yahay, oo halkaasi ay uga soo jeediyeen bulshada amaba dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ay soo booqdeen.
Dhulku wada iftimay wareegtada dambana wadar iyo shaksiba Kulmiyaa wato waddankii hato mar labaad la wacay. Adna waaga dhow adigaa werwerin oo wakiishay qani inta wiil tartami wanka Muuse qaad.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suud, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.